Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaa la werinayaa saacadihii ugu darnaa, ugu adkaa ee nolosha Trump soo mara. Maxay ahaayeen saacadahaasi? Sideese dabcan oo oga baxay qolka asagoo kula jira dadkii oo dhan oo markaas la taliyaashiisa ahaa? Qaylada uu qayliyay maxay ahayd? Arrintaasaan ka hadlaynaa. Sidaasoo kale kala shakiga dhexgalay Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Vance, iyo inuu aadi doono Bakistan oo hadallo badan ay kasoo baxeen. Tan waa isdul taageen. Waxaanse ku bilaabeynaa Iiraaniyiinta. Waxay leeyihiin annaga cunaqabateyntan nana saaray ama na saaran, haddiiba hadda annaga aan xukumayno Marinka Hormuz, waxba ugama baahnin cunaqabateena la sugayaa iyo waa laydinka qaadayaa iyo wixii lamidka ah. Wuxuu leeyahay waa madaxweyne ku-xigeenka Iiraan, haddii ay naga qaadaan cunaqabateynta iyo haddayna naga qaadinba, maadaama hadda annaga gacanteena ugu jiro Hormus, ciddaan doonaan fasaxnaa, ciddaan doonaan u diidnaa. Sidaasoo kale lacagahaasi waxa aan ka qaadayno oo wax annaga si toos nooga soo xoroonaya. Sidaa darteeda cunaqabateynta la yidhi waa idin saaran tahay ee na saamaysay waa hore, hadda shaqaba kuma lihin. Macnaha wuxuu si kalo haddii loo dhigo uu ula jeedaa, macnaha xukunkan ay hadda xukumaan areadaasi lacagay qaadaan dabcan oo 2 milyan ah. Trump waa tuu dhahay dabcan ka galay 2da milyan waan wadaagayna anaga Iiraan, 1 milyan ayagaa qaadanaya, 1 milyan anaga qaadanayna. Hadda ma ahan, yani waa xoogaa adiga isbuucyo ka hor, laakiin siday ahaataba maraakiibta diyaar ma u yihiin lacagtaas inay bixiyaan? Dabcan haa, intooda badan, maxaa yeelay boqolaal milyan ay wadaan, 2 milyan oo ay ku maraan meesha howlahoo dhan ay ugu fududaadaan waxba kuma ahan. Sidaa darteeda laakiin nacam hadda maadaama ay xiran tahay areadaasi, arrintaa wax hadda ka jira ma lahan oo Iiraan lacag ma helayso, Maraykan lacag ma helayo, ilan labadaba mid mid kale wuxuu leeyahay annagaa banadnay, annagaa banadnay. Taasi waa taa. Dhinaca kale Netanyahu ayaa waraysi bixiyey oo uu ku sheegay in haddii aynan Iiraan weerari lahayn oo wixii ay sameeyeen aynan sameeyeen, duqeyntaasi aynan geystan, macnaha in ay u dhammaan lahayd Yahuudda oo dhan. Wuxuu leeyahay sababtan waxay tahay Iiraan waxay heli lahayd nuclearka, hadday nuclear nagu heshana Yahuud way baabi'inaysaa Iiraan sida ka go-an oo aan ognahay. Sidaa darteed ayaan u dhaqaaqna oo leeyahay inaan u weerarno Iiraan. Dabcan wax walba ay sameeyeen Israa'iiliyiinta waxay dhahaan annaga yani waa nagu soo socday, waxaan ka talinaynay, macnaha waan ka hortegaynay inaanan la xasuuqin, inaanan la gumaadin, never again, inay mar kale nagu dhicin oo kale kada iyo wixii lamidka ah. Laakiin sax ma tahay dad aanu kuu soo socon inaad weerarto? Dabcan sharciyada caalamka 100% iyo maxkamadaha caalamka ee hadda isaga dembiga ku oogay waxaa ka mid ah in ay iska sameeyaan waxyaalaha maalan oo la dhaho yani daandaansi iyo asoonan haba yaraatee macnaha la weerarin ama xataa wax aan la dhihi karin marmarsyo iyo sheegtaa. Taasi waa taa.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Dhinaca kale khilaafka soo baxay oo la leeyahay JD Vance ma aadi karo Bakistan, maxaa uu yahay? Waxaa subaxan ilaa iyo xalay, shalay weliba ku dar, yani soo baxayay in Trump iyo JD Vance ay aad u kala duwan yihiin ka mowqif ahaan. JD Vance wuxuu doonayaa in asaga sida macnaha maadaama hogaamiye u yahay wadahadalladan loo daayo, khaasatan Trumpna uu ka joojiyo waxaan uu soo qoraayo habeen iyo maalin oo uu Twitterka la taagan yahay iyo mediaha. Bal wuxuu hadalkay u dhigeen Bal ukaadi, waa kanaa.
And the idea that you're J.D. Vance waiting for the possibility of returning to Islamabad for more face to face talks with the Iranians that on paper ought to resolve this conflict, but you've got to keep one eye open 24 hours a day to looking at the president's social media feed.
Macnaha dhibaatada waxay ka taagan tahay marka Trump wafdigan uu dirsaday, haddana wax haba yaraatee aan la isku ogeyn oo lagu soo kala tagin ayuu soo qorayaa. Wuxuu marka JD Vance taagnaa madaxweynaha haddii uu noo soo dhiibo, haa, haadin anaa ku bixinaa, hadduu noo soo dhiibo maya, maydaan ku bixinaa, wax alla wuxuu noo soo dhiiban ku bixinaa. Laakiin wixii uu noo soo dhiibay annagoo wadana oo arrintaa ka shaqaynayna ayuu wax kale haddana soo qoraya. Wuxuu leeyahay marka imaa inuu noo daayo madaxweynaha oo ka joogo waxyaalaha uu soo qoraayo, ma ahan miya in hadda annaga aan ka joogno macnaha hadallada aan lanoo diray wixii lamidka ah. Wuxuu leeyahay ama ay leeyihiin idaacadaha hadallada kasoo warinaya, maanta oo dhan wadnahan farta ku haynaa, macnaha muxuu dhihi doonaa, maxaa soo yeeri doonaa, saas oo kale yani.
Is just staggering immaturity and frankly lunacy because of Donald Trump.
Macnaha yani saad maqlaysaan, Trump yani asagaa hadda cadow isku ah, wixii la rabay in la socodsiiyo ayuu sidaa isbaaro ugu dhiganaya. Marka almuhim, JD Vance marka arrintaas wuu ka xumaaday sida akhbaaraadka ay soo warin ay sheegayaan. Waxaa dhacda marka waa maxay? Trumpan inay leeyihiin JD Vance yani maba awoodo, asaga ma wadi karo wadahadalladan iyo wixii la midka ah. Hadalka sidaasuu ahaa. Akhbaarta haddaad ila arki kartaan mar kaadi aan saan usoo jeediyo, sidaas ay arrinta ahayd. Laakiin nacam, isbeddelaa dhacay. Isbeddelka horta intaan isbeddelka idin sheegin, waxaa jira inay leeyihiin waktiga oo kooban darteed ayaa JD Vance loogu diiday inuu aado. Sidaasay ahayd. Macnaha adiga sirdoonka Maraykanka waktiga saasta ahayd dhaqsida ah, macnaha in hal mar la diyaariyo kada yani xoogaa adiga ammaan ahaan uma fiicna, sidaasaa adiga un u aadayn, saasay ku tilmaameen. Qaarna waxay ku tilmaameen maya, kala shaki ayaa jira uunan u aadayn.
Akademiyadda Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta, qorista, higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqada Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay, aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid, ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada asaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaamatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Laakiin ugu dambeyn hadda change of heart waa kaa isbeddel dhacay. Waxa weeyaan in haa, JD Vance uu aadi doono adiga dood kadib, qanaaco kadib oo la isqanciyey, JD Vance wuxuu aadi doonaa isagoo hogaaminaya wadahadallada Iiraan iyo macnaha Maraykan ay yeelanayaan, Bakistan uu aadaya. Waa akhbaartii ugu dambeysay. Marka ma aadayo, way kala shakiyeen iyo haddeertan ugu dambeyn uu aadaya. Siday ahaataba wixii faahfaahin ah gadaal ay kasoo bixi doonaan, lakin haddeertan ugu dambeyn sidaasaa lasoo warinaya. Inkastoo akhbaaraad qaarkiis ay sheegayaan xataa hadday aadaan wixii dalaad unay kala soo laaban doonaan, yani isfahan haba yaraatee ma dhici doono sida akhbaaraadka ay sheegayaan. Ugu dambeyn waxa ay idaacadaha warinayaan arrintan: pilotkii Maraykanka marka lagaga soo riday Iiraan gudaheeda diyaaraddii F-15 ayaa waxaa dhacday in loo sheegay guud ahaan adiga qolka operationka oo uu Trump markaas ku jiray. Qolka asagoo ku jira marka loo sheegay ayuu intuu xanaaqay qayliyey oo uu yidhi, macnaha weli waa kaas qoraalkaas u qoran yahay, scream ayuu macnaha aad adig u dhawaaqay asagoo ku qaylinaya qolwadeennadiisa. Wuxuu leeyay: "Maxaad deertaana fashilinaysaan? Maxaad deertaana u dhammaynaysaan xukunkeenna? Maxaad deertaana sidaan ugu samaynaysaan? Say ku dhacaysaa?" Maxaa yeelay haddii pilotkaasi ama pilotyadaasi ay Iiraan qabato, u dhammaatay siyaasaddii Maraykanka. Khaasatan waxaan ula jeedaa siyaasadda Donald Trump iyo dadkiisa. Maxaa yeelay asaga dagaalkan asaa bilaabay, pilotkan ama diyaaraddan ayagaa u diray Iiraan. Marka wuxuu u noqon lahaa pilotkaasi ay qabato yani wax ay ku gorgortanto aan caadi ahayn. Markaas asoo caraysan oo xanaaqsan oo qolkii ka baxay, wuxuu istaagay meel, kadibna wuu fariistay asagoo madaxa haysta, yacnihi aadna u walwalsan. Maxaa waxaa dabcan dhici karaya hadday arrintaa dhacdo ay Iiraan ay gacanta ku dhigto pilotyadaasi, siyaasadii Donald Trump u dhammaatay, bal waxaa laga yaabaa fadeexo asaga iyo shirkadihiisa iyo noloshiisa iyo kulli inay saameyn doonto sidii horeba u dhacday. Maxaa yeelay pilot Maraykan ah Oo aan haba yaraatee macquul ahayn in la qabto ayaa dabcan ay direen, una direen dhul cadow, sida ay sheegeen macnaha, kaasoo noloshiisa qalad halis gelisay. Marka waxaa lagu tilmaamay saacadihii ugu yani ugu halistasanaa uguna cuslaa ee Trump soo mara. Maxaa yeelay, dhaheen, waxaa la arkay Trump khayrada ka soke inuu meel intoo fadhiisto madaxa qabsado oo uu walwalo macnaha ayaa la arkay. Horeyna arrintaas looguma arkin, taasoo ay ku tilmaameen saacadihii ugu adkaa ee Trump soo mara. Dabcan ma aha, laakiin waa inta la arkay weeyaan, sida akhbaaraadka ay warinayaan. Inta waa intii ugu dambeysay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Akademiyadda Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta, qorista, higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqada Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay, aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid, ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada aasaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaamatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.